Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka dharbaaxo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo culus ayay la heleen Villa Soomaaliya, xilli beesha caalamka beegsigooda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aada uu usii xoogeysanayo. Tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka ee lama filaanka ah ayaan dul istaagi doonaa. Jubbaland weji kale ayay u yeeshay xiisada ka taagan Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ciidan xoogan ay ku geyso deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari xilligan garab istaagii ay u baahnaayeen ma u sameyn doonaan, xilli maamulkaasi xildhibaano ay ka baxsadeen oo ay u galeen Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya maamulkaas ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga tago in maamulkaas loo aqoonsan yahay maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, maxaa loo qabtay dadkaas oo maamulada kale ay kala mid yihiin, maxayse kala mid ahayn, iyo dad badan oo dhaleeceynaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa bixitaanka ciidamada AUSSOM iyo dhaqaale xumada ay wajahayaan oo xogo cusub ay kasoo kordhayaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, waxay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa muuqataa in mucaaradku ay hadda bartii ay rabeen soo gaareen marka loo fiiriyo dagaalka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda ee ay kula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiyo horey ay beesha caalamka ugu gudbiyeen nimankan mucaaradka ah ayaa hadda jawaabihiisa la helaya. Mucaaradkan horey waxay uga digeen dhulboobka ka socda Muqdisho in ay tahay money laundering ama lacag dhaqis, taas oo dembi ka ah dunida. Hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo dan guud ah iyo mid gaar loo leeyahayna in xoog lagu qaadanayo oo dhaqaale laga sameynayo. Saraakiil ciidan inay ka taajireen, in xildhibaano ay ka taajireen, wasiiro ka taajireen, la taliyaal madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taajireen, sidoo kalena madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taajireen arrintaasi ayay sheegayaan. Marka dhowr jeer idaacadda iyagoo ka sheegaya waad maqashay, haddana waxay noqotay in laga soo jawaabay baaqyadaasi oo xitaa shacabka ka imaanayay. Marka loo fiiriyana baaqyadan Muqdishay gaar u yihiin. Dhulboobka Muqdisho ka socda Soomaaliya oo dhan ayaa markhaati ka ah heerka uu gaaray. Gurigaaga lagugu soo duminayo, dukumentiga aada haysato aan la fiirinayn, 8 saac habeennimo oo roob uu da-ayo oo hooyo iyo caruurteeda bannaanka lagu daadinayo, kadibna guryaha lagu duminayo, taasi oo xuquuqal insaanka toos uga hor imaanaysa. Haddaba beeshii caalamka waxaa la leeyahay waxay diyaarinayaan inay beegsadaan akoonada iyo hantida kale guryaha iyo ganacsiga ee madaxda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Geeska Afrika, oo si toosa loo beegsado, la xayro, dhaqdhaqaaqoodana la joojiyo. Wixii habaar ah ee hooyo oynaysa, ayeeyo oynaysa, aabe oynaya, awoowo oynaya, wiil dhalinyaro oynaya ay habaartamayeen meel cidlaa inaysan ku dhaceen waa la wada arkay. Qofka dulmanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisto dabcan war kama soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dood kale ma jirto, waa Ilaah waa u filinaya. Qofka madluumka ahna ducadiisana waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa, sida culammadeena noo sheegeen. Sidaas daraaddeed hantidii la xaday, kii 10 milyan helay, kii 30 milyan helay, kii 100 milyan helay, kii 5 milyan helay ee dibadahaas la aaday, maanta khatar ayay ku jiraan. Arrintanna waxaa kaalin weyn ku leh nimankii Mucaaradka ahaa oo warqado badan diray, marar badan mucaaradka la fadhiistay iyagoo ah beesha caalamka, isla markaana runta u sheegay. Tani waxaa sidoo kale barbar socon doonaa la leeyahay xayiraado caalami ah oo xagga socdaalka ah oo ay mutaysan doonaan madaxda dowladda ee lagu helo in hanti iyagoo aysan lahayn oo shacabka ay leeyihiin ay markaasi si toos ah akoono ugu shubteen, ganacsiyo ku furteen, guryo ku dhisteen. Haddaba marka daawadayaal, nimanka mucaaradka ah way dhoola caddeynayaan hadda, sababtoo ah waxay yidhaahdeen dhowr jeer beesha caalamku waa inay arrintan soo faragelisaa, waa in hantidan la boobay wax laga qabtaa, Amnesty International waa inay soo faragelisaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Nus milyan way ka badan yihiin dadka ku barakacay magaalada Muqdisho la leeyahay. Dhulalkoodii iyagoo arkay ayaa dad kale ay dhisanayaan oo madaxda dowladda qaraabadooda ah, oo saraakiil ciidan leh, oo xildhibaano leh, oo wasiiro leh, oo la taliyaal leh. Taasi oo marka keentay in ay hadda Maraykankii kasoo jawaabayaan iyo xulafadiisii sida ay wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya musuqa ka jira xarguhu goosta. Dhulkaagii ayaa lagaa iibinayaa laba jeer iyo saddex jeer. Hooyada abasiibka ku jirta ee gurigeeda iibsatay 20, 30 sano ka hor, oo meelay u baxda aan garanayn, oo shaqo aan haynin, oo odaygeeda inuu xanuunsan yahan laga yaabo, wiilkeeda inuu ciidamada dowladda ka mid ahaayo dhintay ama uu dhaawacmeen laga yaabo, ama hadda furmaha uu joogo caafimaad qabo, ayaa la leeyahay $30,000 bixi. 30,000 iska daaya, $500na weligeed ma arkin oo isku taalo, $100 isku xiran inaysan arkin laga yaaba hooyadaas, halka wiilkeeda intuu ku shaqeeyay qaranka uu ka qaato la ogyahay. Hooyadii mahay markay dhacdana habeen 8 sac waa loo soo daadanayaa, cagafaa la gelinayaa gurigii iyadoo hurda, iyadoo qaawana banaanka lagu tuuraya. Marka meel noocaas ah sharci noocee ayaa ka jira? Waa su-aasha la isweydiinaya. Qofkii marka sidaan uga hadla waxaa la leeyahay maya, ninkan amniga Muqdisho khatar ku yahay, qofkaas waxa waaye ammaanka Muqdisho diiday. Ammaanka Muqdisho lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa gaboodfal wixiina. Marka qofka dad badan oo difaacay oo lahaa way saxantaa dowladda, waa in baraakada ay burburisaa, ayaa waxaa markii dambe dhacaysay in iyaga hooyadood habeen 8 saac banaanka lagu soo tuuro, oo maalin kale iyagoo oynaya la arko oo dhahaya waa nagula soo xadgudbay. Waxaa la arkaya dad dowladda ka tirsan oo magac leh oo markii goofafkoodii iyo guryahoodii lagu yimaada isbedelay oo dhahay annagaa iskale, dukumenti waa waxeen. Shalayna waxay fadwoonayeen oo ay ka shaqaynayeen in hantida dadweynaha la burburiyo oo dowladda xaqa ay u leedahay inay qaadato, laakiin toodii marka lagu yimaado waxay yidhaahdeen maya, tan way sharciyeysan tahay. Marka Soomaalida heerkaas iyagoo maraya ayaa hadda mucaaradka weli waxay karkarinayaan in Xasan iyo inta la shaqaysa lagu soo rogo xayiraado si aysan waddanka uga bixin, islamarkaana haddii dowlad kale ay timaado loo maxkamaday. Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay qofka Soomaaliga hadda gaboodfallada geysanaya ee dowladda ku jira, markii doorashooyinka waxaan la isku raaco kursigu soo qaadanaya, xildhibaanuu noqonaya. Bal adigu kaale xildhibaan baar oo su-aalo weydii, xasaanadan leeyahu kuleeyahay. Kuwii xilligii Farmaajo gaboodfallada inay geysteen lagu eedeynayay maanta xasaanaday haystaan, waa xildhibaano qabiilay matalaan, qof u dhawaan kara ma laha. Kuwaana waad arki doontaan iyagoo xildhibaano ah, iyagoo wasiiro ah, iyagoo safiiro ah, qof la hadli karana ma laha. Laakiin hadda baaritaanada la leeyahay reer galbeedka waa ay bilaabayaan, waxay u muuqdaan inay yihiin baaritaano si toos ah ee lagula xisaabtamayo mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ka tirsan ee musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin. Maamulka Jubbaland ayaa weji cusub u yeelay xiisada ka taagan deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud markii ay iska dhiciyeen dadka reer Jubbaland iyo dowladda Jubbaland in xiisadii ay u weeciyeen dhinaca Puntland oo halkaas qori dableh ay la aadeen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa ka hadlay arrintan, islamarkaana qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ayuu sheegay in Xasan markii hore jab uu kala kulmay shacabka, siyaasiyiinta iyo hogaanka Jubbaland, markii halkan laga ceeriyeyna uu dhinaca Puntland aaday oo hadda xiisad uu ka bilaabay. Wuxuu yidhi siyaasaddu ma aha inaad maanta o dhan fowdo wado, waa in siyaasadda ay qaboobnaataa, waana in Puntland culayska hadda la saaray laga dejiya, ayuu yidhi Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya wixii dhex maray waa la ogaa, welina dowladda Soomaaliya hadda ma aqoonsana Axmed Madoobe oo ma aqoonsana madaxweynaha Jubbaland, laakiin sidaas oo ay tahay Jubbaland waxay u aragtaa dowlad sharci ah inaysan wadanka ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisii uu dhammaaday 15-kii May 2026. Jubbaland ayaga xataa culaysaa saaran, mashaariic tiro badan ayaa ka xayiran, dhaqaalihii ay heli jireen ma helaan. Axmed Madoobena meeshiisa ayuu fadhiyaa oo wuxuu leeyahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland waa aniga. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari oo waayihii ugu dambeeyey la hadalhayay xildhibaano inay goosteen, dad kale inay goostaan inay rabaan iyo buuq badan uu socday, dowladda Soomaaliya maamulkaas way aqoonsan tahay, waxayna u aqoonsan tahay maamul ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin marka laga soo tago aqoonsigaasi, dad badan oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda maamulka waxay leeyihiin maxaa kaloo noo dheer aqoonsiga dowladda Soomaaliya ayna siisay? Ciidamana looma sameynin maamulka, dhaqaale kalena lama siinin, sida siyaasiyiin badan ku doodayaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaas inay aqoonsato marka laga soo tago, waxaa aada loogu eedeynayaa waxyaabaha muhiimka u ah maamulkaas ee dadka dhiirigelinaya in weli aan laga haynin. Markii horena Somaliland culays la saarayo maamulkaas ay ku aqoonsadeen. Maamulkan culays badan ayuu kala kulmayaa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland oo diidan jiritaankiisa, halka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu sheegay in maamulkan uu jirayo uuna sii jiri doono, islamarkaana ciddii tagaysa ha tagtee, ciddii joogtana ha joogto, maamulkan uu dhisnaan doono. Wuxuuna sheegay in iyagu cidna aysan weerar ku ahayn, laakiin haddii weerar lagu soo qaado maamulkan in markaasi ay isdifaaci doonaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wadamada dariska ma ogola maamulkan iyo dhisnaantiisa, iyaga oo danahooda ka dhex arkaya dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba. Markana warar kale ayaa kusoo kordhay dhaqaala darida iyo bixitaanka la saadaalinayo inay bixi doonaan ciidamada ajaaniibta ah ee howlgalka AUSSOM ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelo badan oo kamid a jooga. Shirar ayaa ka socda magaalada Kampala. Shalay waxaa halkaas gaaray taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim iyo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana halkaas jooga wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana la filayaa shirka heer ra-iisul wasaare ama heer madaxweyne inuu gaari doono oo 31-ka bishan uu socon doono. Wejigii koowaad ee shirkan wuxuu ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya. Ilaa iyo hadda shirarka socda, dhaqaale ay heleen ciidamada AUSSOM oo shaqada ay kusii wadi karaan oo 600 oo milyan oo dollar dhan lama hayo, daawadayaal. Marka ciidamada Soomaaliyeed iyo sidii ammaanka ay ula wareegi lahaayeen diiradda la saaraya. Lama oga dowladda Soomaaliya inay diyaarisay istaraatiijiyad dhab ah oo adduunka ay ka gadi karaan oo ku saabsan in ciidamada xoogga dalka xilligan ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan guud ahaanba dalka. La taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin waxa uu sheegay tirada ciidamada hadda ay haysato dowladda Soomaaliya afar jibaarkooda in loo baahan yahay si ciidamada ammaanka guud ee wadanka ay ula wareegaan. Haddii taas ay dhici weysana, wuxuu sheegay in wax shaqeynaya aysan jirin haba yaraatee, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday inay habboon tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn isugu tashato oo loo baahan yahay in ciidamada AUSSOM inta aysan bixin si dhab ah loo wajaho xaalka wadanka xilligan uu wajahayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaal xoogan, laakiin ciidamadan inta ay joogeen ee dhowr iyo tobanka sano ah si dhab ah dowladda ugu guuleysatay ma jirto in ciidamada qaranka ay ku dhawaaqdo inay u diyaarsan yihiin la wareegitaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamo way leedahay, sidaan dhowr jeer ka dhawaajiyey, waa geesiyaal, laakiin dhaqaale ayaa loo baahan yahay oo ma aha waxa laga hadlayo ciidan oo keliya, ee waxa laga hadlayo waa dhaqaale iyo howlo kale oo ku saabsan. Marka daawadayaal, wixii kusoo kordha ee shirarkaas ka socda magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad ila soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.